Kulan wacan dhegeystayaal, meel walbo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Axmed Booraay Caraale, oo aynu ku eegi doono go-aankii dhowaan ay markaasi qaateen isaga iyo sidoo kale xildhibaanka ay isku hayeen dooda ka dhalatay doorashadii dalka ka dhacday 2022-kii ee kursiga deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas, taa oo markaasi khilaaf weyn dhalisay. Haddaba Khamiistii ayay ahayd markii ay labada mas-uul ku heshiiyeen in laga tanaasulo khilaafka markaasi siyaasadeed ee u dhexeeya, iyada oo Axmed Booraay isaguna markaasi lagula taliyey in uu markaasi isaga haro go-aanka uu markaasi kusii gudbi lahaa maxkamadda racfaanka. Axmed ayaana markaasi sheegay in uu ka hari doono, iyada oo uu markaasi meel xasaasi ah marayay go-aanka ay markaasi maxkamadda kasoo qaadanaysa. Marxalado kala duwan ayuuna dabcan markaasi maray dacwadaas ama kiiskaasi la xiriira kursiga baarlamaanka ee Ceeldhaas. Arrimahaasaan ka wareysan doonaa Axmed Booraay Caraale oo marti inoogu ah, in badanna markaasi kasoo muuqday halkan, isaga oo markaasi barnaamijyadaas nagala qayb qaadanaya. Axmed Booraay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Kusoo dhawow mar kale telefishinka STN.
Waa mahadsanta Maxamed, shukran.
Axmedow, dadka waxay isweydiinayaan, intooda badan waxay isweydiinayaan bal go-aanka aad qaadatay ee lama filaanka ah, oo dabcan aan filayo dad badanna inaysan kugu raacsanayn, walow adiga aada go-aankaasi ku dhaqaaqday. Laakiin intaana ku bilaabin arrinka ku saabsan go-aanka, bal waxaad nooga warantaa, waxaad ku dhiiranadeen inaad tagtaan maxkamad, u gudbisaan keeskan maxkamad, iyadoo aynu ognahay in uu soo maray marxalado kala duwan oo maxkamadda ah. Bal wax yar faahfaahin naga sii marxaladihii kala duwnaa ee uu soo maray keeska ama dacwadda petitionka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dabadayaasha STN waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas ogsan tihiin, Ceeldhaas constituency loolan adag ayaa ka dhacay doorashadii 2022, loolan aan waxba laiskula reebanin oo aada u adag. Waxyaalihii ka dhacay Ceeldhaas waad ogtihiin in loolanka adag dhibaatadii ka dhalatay dib loo dhigay doorashadii dhici laheyd taarikh 9, waddanka aan dib ugu dhacnay isqaqabsi darteed iyo dhibaatooyinka darteed. Waadna ogtihiin dhibaatada shacabka kasoo gaartay doorashadaas, in dhibaato fara badan ay ka dhacday, dil as ka dhacay, dhibaatooyin fara badan aan la soo koobi karin ayaa meesha ka dhacday. Waad ogsoontihiin wixii dhacay, carab badanna ay ka dhalatay, shacabkana ay si caro leh ay ugu jawaabeen oo ay habaar ku dareen oo la kala fogaaday. Arrintan hadday dhacday, annaka waa noo cunumi waysay. Waxaan door bidnay inaan tiigsano maxkamadaha oo si qaynuun ah oo sharciyan ah aan u raadina xagga codbixiyaasha Ceeldhaas, aan xaqooda raadina. Waad ogtihiin waxaan aadnay High Court oo muddo dheer soo socotay. High Courtkana go-aankii ka soo baxay annaga waxaan u aragnay mid la leexsaday oo maxkamadda naftinkeeda faragelin lagu suubiyo, la leexiye, annagoo caddayn cad oo buuxdahayna. Waayo waad ogtihiin meel lagu loolamay dhibaato ay ka dhacday, waxyaalihii lagu codbixiye, materialka electionka kulli la gubay, haddana maxkamad taalla. Annaga waa u qaadan waynay inay maxkamad go-aamiso tiraha doorashadan si xaq ay u dhacday, ilaan wixii lagu kala bixi lahay, waraaqihii lagu kala bixi lahay, maanta maxkamad ku kala dad ku kala saari lahayd ma yeelaan.
Waa garta.
Markaan inay dhibaato ay dhacda, doorashadii la shubta, waraaqihii iyo voters materialku kulli laguba, maxkamaddana ay dhahdaa arrintaas si saxay u dhacday, waa mid dad badan ka yaabisay.
Waa gartay.
Waa mid lama filaan ugu noqotay. Waxaa dhacday arrintii inaan u gudbina Court of Appeal.
Waa gartay.
Court of Appealkii ayadana waxyaalo aan la yaabnay nagula dhaqdeen, in sababo aan jirinin loo soo celiye kiiskii oo nagula dhahay wax baas ka dib dhacdeen. Run ahaantina dibdhac ma ahayn.
Waa gartay.
Anaga waxaan u aragnay in meesha masuq maasuq ka dhacay, go'aanka maxkamadahan la leexiye. Taa markay dhacday waxaan dhahnay manoo noqonaysa taa, taana ma ogolaanayna, waa ilaan tiigsana meesha ugu dambeysa
Oo Supreme Court Waa gartay.
oo Supreme Courtka. Supreme Courtkii aan tiigsanay.
Waa gartay.
Supreme Courtkii, maxkamadii Supreme Courtkan keeska geynay. Intaa maxkamadan socotana talkii, shacabkii, waxgaradkii, cuqaashii, culimmadii arrimahan waana nala hayste. Dadka aad may ugu faraxsaneen inay iska qabsigan Uu socdo, u dheeraada.
uu socdo.
Sidaas ogsoon tahayna, markii laga soo baxay campaignki, abaaro culus ay ka dhaceen dhulkii, dadkii ugu darnaa oo dhibaatada ay soo gaartana ay ahayeen reer Ceeldhaas.
Waayo, waan u imaan doonaa, Axmedow, dhibaatooyinka Ceeldhaas ka jiro waan ka hadli doonaa, waan u imaan doonaa. Waxaan rabaa marka inaan wax kaa weydiiyo. Ilaa Supreme Court ha gaarteen, isqabqabsigiini waa socday, idinkana go'aamada maxkamadaha sida High Court iyo Court of Appeal waa ku qanci weydeen, waxaana gaarteen ilaa iyo Supreme Court. Intaasna waxaa jiray waan waan iyo dadaalo ay wadeen baa tiri cuqaasha, odayaasha iyo markaasi culammada. Maxaa kusoo beegay xilligan inaad tanaasushid?
Sidaan ka dhawaajiyey, waan waan way socotay. Arrimaha waxaan dhihi karaa saddex arrimooda ugu muhiimsaneed waxa waktigan loogu tanaasulay, iyadoo maxkamadda Supremekan aadnay oo dhagaysigii asqarka noo saarna. Mid waayo iska qabsigan siyaasadeed waa daba dheeraaday.
Waa gartay.
Haddaba dheeraadee, shacabkiina dhibaatay ku noqotay. Dad abaaray gashi, xoolihii ay ka dhammaadeen, barakaceen, as ka tibiseen hataa STN ay ka tibisay markii barakacayaal ay ku ahayeen Garissa. Dhibaatooyin fara badanaa soo gaartay dadkii, gacanta ay kusoo dhaceen. Arrintaana ninka hadda ku jiro kursiga oo hadda baarlamaanka ku jirana dhulkii ma tegin. Sabab waxaas ka dhigtay in laga hor taagan yahay waxqabadkiis dadku qaban lahay, adeegiis fulin lahaa
Waa gartay. Laga hortaagan.
Laga hor taagan yahay taa.
Yaa ka hortaagan buu leeyahay markaas?
Waxaad leeyahay ninka maxkamadda aaday, anigan ayaad leeyahay inaan ka hor taaganahay.
Waa gartay.
Carab badan way ka dhalatay, shacabkana waa areysnaayeen. Waddankiis aadi lahayba waddan aad u caraysanaa ahayd. Marka tii aad sabab ka dhigtay in aad dhahaa dadkii ay adeeg waayaan, dadkii oo abaaro ka soo baxay, masaakinnimada ay iska baahday, becsharadii ay xumaatay sidii waddanka idaal ay ka jirtay adduunka. Midda iid ahayd aad ay noo xanuujisay. Waxgarad iyo uqaal iyo culimo badanna arrintii waxay dhaheen arrintii hadda ay daba dheeraatay Waa ilaa lasoo afjara.
Waa in lasoo afjaro. Waa gartay.
Anigana suldaankii, culummadii, uqaashii ayadna waa iisoo bandhigeen. Waxay dhaheen baashan hadday daba dheeraatay, dadkii ay iscalool xuneen, la kala fogaaday, intan ka badan waxay dhalin kartaa colaad rasmi inay meesha dadkii ay Loolankan intiis colaad keena. Marka aniga waa ka dhaga adkaan waaye inaan warkooda diida.
Cuqaashii iyo culimmadii iyo odayaashii iyo suldaankii.
Iyo suldaankii. Marka Suldaankii maadaama oo dhahay ay dheheen arrintan waa ilaa lasoo afjiraa, waa kaga dhaga adkaan waaye, waana ka aqbalay. Sababtaas waa mid saddexdan sheegay. Mid waxaa waaye dadkii oo dhulka kusoo dhaceen, dhibaatadii oo badatay, adeeg laan oo haysa. Midda saddexaadna inaanba arrintan ay dhib kala sii siyaadisa ayaan ka baqnay.
Colaad hor leh.
Colaad horle ay keenta. Ti la awgeed ayaan u tanaasulay oo anigoo maskaxda ku haya shacabka iyo dhibaatada haysa. Marka dee maadaamoon aniga aan ahaa ruux rabay midnimo iyo horumar, shacabkina ay dhibaatadan ku jiraan, waxay noqotay inaan aan tanaasula.
Waay, waktigan oo aad tanaasushay adiga oo tanaasulka aad samaysay, muxuu yahay waxyaabaha laisla qaatay, qodobada laisla qaatay mustaqbalka maxaa ka mid ah haddaad nala wadaagtid?
Hadalla waxyaalaha laisla qaatay waxaa kamid ah in tanaasulka mihini laga heshiiya mustaqbalka, oy tahay shacabkii kala fogaaday, laysu xumaaday, inay la dhex tago oo nabad laga dhaliya.
Waa gartay.
Oo laga heshiiya arrimahan laisku haystay. Arrinta iideenna waxaan aan dhahnay in yani haddaan annaka ishaysanay in laiscafiya, talkiina aan baaq u jeedinay inay aqbalaan inay arrintan laga tanaasulay oo ayakan aan isu keenna oo nabad iyo iscafis la dhex dhiga.
Waa gartay.
Taa markay dhacda in waxyaalihii ay tabanayeen
La xaliyo.
La xaliya.
Waa gartay.
Oo guddi loo saaray joogto ah oo arrimaha ay tabanayeen iyo dhibaatada ay ku jireen kulli xal loo raadin doono ha.
Waay, ma ku jirtay marka qoysaskii iyo dadkii dhibaatada soo gaartay waqtigii doorashada? Dabcan dhowr jeer oo horaa sheegtay in awood la adeegsaday, ciidan la adeegsaday, shacab la dhibaateeyey, dad qaar xitaa ilaa iyo hadda cisbitaalada inay ku jiraan aan filay dhibaatadii soo gaartay. Go-aan noocee laga qaatay dadka noocaas oo kale ah?
Go-aanka laga qaatay waxaa waaya in dhibaatooyinka kuddi xal loo raadin doono, oy kamid tahay ninka walaalkeen ahay Maxamed Axmed Qanyara oo lug laga gooye, in bishaan soo socota fundraising buuxda loo subin doono oo sifo dhibka soo gaaray ay u kaafdoomi doono caafimaad ahaanba iyo dhaqaale ahaanba, iyo ummadda kale oo dhibaatada ay soo gaartay in guddi joogtaan u saarno sifo loo daraaseeyey wixii dhiba soo gaaray, xalna loo keena.
Waan gartay. Markay timaado mustaqbalka siyaasadeed ee adiga iyo ninkaa ishayay ee hadda xildhibaanka ah Aadan Keenaan, mustaqbalkiina siyaasadeed go-aan ma laga gaaray? Mana la wadaagi kartaa wixii kasoo baxay siyaasadda dambe ama sanadaha dambe ee doorashada dhici doonta?
Wallaahi hordhac ahaan ma u sheegi karay, waayo taa waxay u taallaa suldaanka, cuqaasha iyo culummada.
Inay
Waa waxyaalo gadaal dambe laga hadli doono.
Waay.
Laakiin hadda annaga fursadda noo taalla waxaa waaya in aan arrintan aan soo afjarna shacabka dartiis, annagoo shacabka baahida haysa iyo dhibaatooyinka haya aan usoo afjarayna arrintan darteed.
Waay, Axmedow, waxaa carab ku dhufatay dhowr jeer baahi inay hayso shacabka ama baahi ay ka jirto marka halka tartanka uu ka dhacayay inay baahi markaa ka jirto ama Ceeldhaas baahi weyn ay markaa ka jirto. Manala wadaagi kartaa baahiyaha ka jira ee qaar ka mid adiga aa sheegtay inay kugu qasabtay inaad tanaasusho?
Baahiyaha waxaa ka mid ah, sidaan hore u sheegay, abaartii oo aada u saameysay shacabka reer Ceeldhaas oo xoolo beeleen oo ummaddii ay dhulka ka hayaantay, meelo badan oo gobolka Waqooyi Bari barakacyaal ku noqdeen. Taas ayaa ugu horeysa.
Waa gartay.
Dadkii waxay waayeen adeeg, ha noqoto caafimaad, Tacliinta, wadooyinkoo la dayactira, adeegii asaasigahay in yani meesha ay ka baxta.
Waa gartay.
Sababta loo eesanaana waxaa waaye in meesha laysku haysta madaxlaanna ay ka jirta. Arrinta iida ahayd ayaa keentay baahidii dadkii oo sabool noqdeen, dhaqaale xumo waddankii daala ka jirta, laakiin dhibaatada aan kasoo sheekaynay darteed ay ugu sii nugul yihiin reer Ceeldhaas ayaa keentay in yani arrimahan aan ugu tanaasulno baahidaa darteed.
Waay, baahiyaha waxbarasho bal ka waran iyo lacagaha bursary-ga ama deeqda waxbarasho ee la bixinayo. Dhowr jeer baynu aragnay dad cabanayo oo iyagu kasoo horjeeda Wajeer iyo deegaano ay Ceeldhaas markaa ku jirto. Ma ku jiraan baahiyaha waxbarashada ama in lacagaha CDF ta loo yaqaano oo kale ama bursary-ga ayn ardayda helin?
Baahida tacliinta waa midda ugu horeysa. Haddaa shacabkii abaar darteed ay xoolaha ugu dhammaadeen, awooddii caruurta hataa iskuulka lagu geyn lahay ma hayaan. Dadkii gacanta ay kusoo dhaceen. Waan ognahay xildhibaanka hadda Honorable Aadan Kaynaan inaad mar aad sheegay inta qiyaasa budget-daas u bixinaya bursary-ga, laakiin wixii ma noo cadda, ilen maamulkii toos meesha ma ugu aragna.
Waa gartay.
Marka baahida xagga tacliinta waa mid ugu horeysa oo dadka ay aad u cabanayeen in caruur badan ay iskuulaha ka maqan yihiin qarashlaan darteed, inay awoodi laayihiin. Dee annagana haddaa meeshii maamulkii aad ka maqan yahay iska qabsi siyaasadeed darteed ayaana de inan arrintan haddaa la tanaasula aan waxyaala wax laga qaban kara ay jiraan.
Waay, waa gartay. Muxuu noqon karaa marka tilaabadaada xigto, maxay tahay? Nala wadaag marka.
Tilaabada xigta, suldaanka, uqaashi, waxgaradka iyo qeybaha labada dhinacba oo ishaysatay inaan gacma isqabna, isqabsana, midowna, aan ku noqono Ceeldhaas, dadkii aan nabad u baaqna, iscafis aan u baaqna, isku keenna, sifa yacni aan u jahaysana nabad iyo horumar iyo baahida haysata shacabka inay wax looga qabta ayaa hadda noo ah priority number one.
Waay, waxay ii sheegtay Axmed in tanaasulkan uu kusoo beegmay xilli oday dhaqameedyadii, cuqaashii, xitaa suldaankii uu soo galay, laakiin markaa eegto waxaa jira dad adna ku taageersan, dhanka kalena taageersan, oo fikir ahaan ku kala duwan taageerada adiga iyo ninkii ishayay. Bal ka waran, muxuu yahay baaqaaga dadka adiga ku taageersanaa oo dabcan la filayo inay jiraan hadda ka hor imaadsan go-aankaa qaadatay ama xitaa dhanka kaleba taageersanaa?
Run ahaantii loolankan waa daba dheeraaday, waana la kala fogaaday fikrad ahaan iyo mabda ahaanba. Waan ogahay dad ay ku adkaatay ama lama filan waa ay ku noqotay inay aqbalaan go-aankan. Taageerayaal aad aniga iga dhawaay, shacabka barkood way qaadan lahayn ilaa hadda. Waxaana ugu baaqayaa in ay nala qaataan go-aankan. Waa go-aanaan u qaadanay shaksiyad miihini, anakoo fiirinayna beesha iyo reer Ceeldhaas fiirinayna Danahooda iyo baahidooda.
danahooda.
Waan ogahay dadka barkood way ku adagtahay arrintan, laakiin annaga waxaan baryaynaa inay go-aankan nala qaataan. Waa go-aan kasoo fulay madax meel ka sarreyso la salaxa ma jirta, suldaankeeni sharafta lahaa, uqaashi sharafta lahaa iyo culummadii iyo waxgaradka barkood. Markaan waa arrin maga hore aan islahayn waa gaari doontaa, laakiin Ilaahay adna waafaji inaan arrintan ay soo gabagabowto. Markaan waxaan ka baryaynaa oona ka codsanaynaa inay arrintan baaqan ay nala qaataan.
Waay, adiga ma kala tashatay ayaga dadkii kugu dhawaa, hadday noqoto taageerayaashaada ama dadkii kula waday dacwadan maxkamadda intii ay socotay? Ayaga ma kala tashatay ka hor intaadan go-aan ka qaadan?
Waa kala tashtay. In badan waa laisku dayay Inaan arrintan soo afjarna. Taageerayaasha dhexdooda mar badan waa lagu kala qaybsanaan jiray, qaar aqbalaya iyo qaar diidan. Arrintan markii baaqa suldaanka ka soo baxday, waan la tashtay. Qaar badan waa igu aqbaleen, qaar ilaa hadda diidanaa jira go'aankan. Laakiin waxaan leenahay arrintan way daba dheeraatay, shacabka noloshooda iyo horumarkoodana ma u fiicna. Colaadna joogtana daawo ma keenaysa. Arrintii shacabka dartoodaanu nabad ka xignay inay dhibaatadan ay sii fogaanin. Markaan baaqaan u diraynaa inay oona baryayna inay nala aqbalaan.
Waay, intaana ka bixin arrintan oo qodobada kale aana ka hadlin, maxaa ugu baaqaysaa shacabka ee adigu ku taageersanaa ama shacabka reer Ceeldhaas, kuwa baahiyaha ugu badan qaba sida aa sheegtay, hadday noqoto kuwii iyaga dhibaatada ay ka soo gaartay khilaafkan ilaa iyo maanta socda, maxaa ugu baaqaysaa?
Shacabka reer Ceeldhaas waa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa shacab sharfan oo dulqaad badan. Waan ognahay loolankii ugu dambeeyey doorashadii dhib fara badanaa ka soo gaaray, dulqaadkaa ka dhammaaday. Inkastoo ay weli isxijiyeen oy nabaddii iyo walaaltinimadii ay weli ay ku adkaayeen, waxaan u baaqayaa arrintan annagoo maskaxda ku hayna baahida iyo dhibaatooyinka reer Ceeldhaas haya inaan u soo afjarnay oona u sheegayna in arrintan guddi joogto ah oo xalinta dhibaatooyinka soo gaartay ka shaqayn doonto inaan soo saari doono, annagoo la kaashanayna ninka Muxushmo Kaynaan oo hadda aan u tanaasulnay oo hadda kursiga ku fadhiya, kala shaqayn doonto baahidooda iyo dhibaatadoodii aan u ballan qaadayna in wax laga qaban doono, insha Allah.
Waayahay Axmed, meelo badan oo gobolka Waqooyi Bari ka mid ah ayaa isqabqabsi siyaasadeed iyo dacwad maxkamad loo gudbiyay ka dhacday. Gaarisaa ka mid ah deegaanka Lagdheera oo iyaduna ilaa iyo heer Supreme Court marayso, tanaasulna uu ka imaan layahay. Dhanka kale marka laga eego Soomaalida siyaasad ahaan waa dad aada u kala aragti duwan. In la isku khilaafo oo doorasho markay dhacdo maxkamad loo gudbiyana waa wax caan ka ah tan iyo intiiba aan idhaahno doorasho ay ka bilaabato dalka inay ka dhacdo. Maxay tahay sababta Soomaalida ay sidan iskugu khilaafaan, ay tagto heer maxkamad loo gudbo iyadoo tanaasul uuna imaanin? Maxaa ka duway bulshooyinka kale ee iyaguna ay qeybaha kale ee dalka ku nool markay timaado arrimaha siyaasadda?
Runtii waxyaalaha hadda ka dhacaya gobolka Waqooyi Bari, horta nasiib darro waxaa ah dad muslinaan ahnay, waana ognahay diinteenna waxay ka qabta khilaafka dhex yeela muslimiin walaale ah, weliba Soomaali ah. Aniga waxaan aaminsanahay nidaamka ka jira waddanka oo doorashada ka jira, musuq maasuqa ka jira, in ay waxyaalahan ay dadkan ay u dulqaadan karin. Waan ognahay meesha hadday democracy tahay, waxaa fiican in lagu kala baxa si waaqica oo cad oon mugdi mugdi ku jirin. Laakiin waxyaalaha barkood oo ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari oo Ceeldhaas ka mid tahay waa wax yacni aan loo gegsan karin, dadkana kala fogeynaya. Marka anakoo jecel systemka inaad hagaago oo waxyaala lagu kalsoon yahay ay noqoto, laakiin waxyaalihii dhacay run ahaanta waa wax dad kala fogeyna. Laakiin waxaanu leenahay caqliga saliimkaa shaqeeya, dad walaale ah oo la kala ahanaa leeyahay. Weliba waxaan leeyahay gobolka Waqooyi Bari waan ogahay waa ay adag tahay. Annaga siyaasiyiinta haddaan ahnay dadaan mathalnaa, mabda'aana ku mathalnaa, mabda ahaan hadday fogaadaan annagana waa fogaanaynaa.
Waa garta.
Wixii way sii adkaani. Adiga ma ka furan kartid dadkii shacabka ahaay oo Damcay inay ama isbeddel keenaan ama ay qof shaksi u codeeyaan.
Waa mararka qaar inaad taageerayaashaada iyo dadku taageera Waa garta.
Ma ka furan kartid. Ayakaad mathalaysaa, ayakii hadday dhahaan arrintan maxkamadan ka xigna, waa un majority rules ay noqonaysaa, waa un sidii shacabka intay u bateen un la raacaya.
Meesha u bataa la raacaya.
Ha ha.
Waay, waa gartay. Waa tahay, arrimahaas aan halka uga gudubno. Waxaan rabaa marka inaan ka hadalno bal oo yar taabano xaaladda dalka. Xaalad adigoo dalka sii gelaya, shidaalka iyo qiimaha la kala siisanaya cirka sii maraya. Ilaa iyo hadda waa la yaaban yahay in halka uu maray 211 shilin buu marayaa gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa iyo magaalooyin kale. Nairobidan oo kale wuxuu marayaa 210 ayuu marayaa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna go'aankay soo saareysay waaxda tamarta iyo petroolka dalka ee EPRA wuxuu ahaa in shidaalka uu markaasi kordhiyo. Tanina waxa ay noqotay mid barbar socota ballamadii iyo go'aamadii madaxweynaha uu qaatay, oo aynu ognahay in madaxweynaha in badan waqtigii doorashadu uu diyaar garoobay uu ka hadli jiray in shidaalkan iyo qiimaha la kala siisanayo kor u kacay ee sababaya maciishada inay kor u kacdo, inay markaasi sababayso dowladda oo waxba ka qabanin. Bal fikirkaaga nala wadaag go'aanka dowladda iyo sare u kaca qiimaha shidaalka iyo nolosha kale ee qutul daruuriga ama asaasiga ee Kenyaanka, maxay kula tahay?
Run ahaanta waxyaalaha waddanka ka dhacaya, waddankeena Kenya kelix ma ku koobna, waa wax adduunka idaala marxalad hadda la marhaya.
Waa gartay.
Dhaqaale oo aada u hooseeya, sicir bararka meel kasta iska jira, ha noqoto hataa wadamaha horumaray, Maraykanka, meel kasta.
Waa gartay. Waa gartay.
Aniga nasiib waxaan u leeyahay inaan wadamo kala aada. Runtii arrimaha ka dhacaya Kenya way ka jiraan meel kasta, sicir bararka oo koreeya, shidaalkii oo kacay.
Waa gartay.
Arrimahan wallaahi waa arrimo aada looga xanuunsada. Waan ogahay madaxweynaha hadda xilka haya kolley niyo waa haye aad wax ugu qabta, laakiin waan ogeynay waddankan dhaqaalahaan halkaad soo maray, deymaha faraha badan oo soo galay iyo dhaqaal burburka ku jiray iyo marxaladii adduunkii daala haysay. Markaan waxaan leeyahay arrimo aada u adag ayaan ku jirnaa. Mid maanta runtii xukunkan cusubna toos looga eedi karana ma aha, waa meel kastay ka jirtaa, meel kasta wadamaha shidaalka soo saara.
Ay ka jirtaa.
Aan aniga taga waxaa ka mid ah Nigeria, ma malaysan kartid qiimaha siis u sara kacay shidaalka. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdan inay wax ka qabato, ileen maciishada aad ay u kacday, sicir bararka ka jira waddankan mid ummaddii oo abaare iyo waxyaalaha soo mareen, haddana laga baqaaya cimilada isbedelaysa El Nino, haddana laga baqaaya. Waxaan ka cabsanaynaa dhibaatooyin fara badan. Marka waxaanu u baaqaynaa madaxda dowladdan iyo madaxda in arrimahan wax laga qabto, ilan waa waxyaala dhibaato dhalin kara.
Way, bal ka waran doorka mucaaradka ee arrinka ku leeyihiin dibadbaxyo, mudaaharaadyo waxaan looga soo horjeedo iyo arrimahaas, hadday mucaaradka haatan ku kacaan maxay dhalini kartaa?
Wallaahi waxaan aaminsanahay mucaaradka arrimihii mar hore ay ku dhaqaaqeen oo hadda joojiyeen in dhibaatada hore lay sii saa'idi lahayd. Dhibaatooyinka xal ma un la heleen. Xal waxaa isku fiican yahay in xal siyaasadeed la hela. Xal siyaasadeed markii la helana arrimahan si wada jir ah dhaqaalaha wax looga qaban kara. Laakiin hadday noqoto mudaharaad sidii bile hore aan soo dhaafnay ka dhacay meeshaan, waa un arrimaha waa sii halaabaya, becsharada iyo sii dhumaysa, dadkii oo becsharo xumo haysay, saboolnimo ay ku dhacday, in haddana intii yaroo dhadhaqaaqaysa haddana ay mudaharaad iyo qalalaasa ay sii gashay, dan ma noo aha.
Waa gartay. Waayahay, Axmed Caraale, aadaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Qeybihii u dambeeyey ee barnaamijkan soo gaarnay.
Waxaan rabaa marka inaan fursad ku siiyo bal barnaamijka waxay kusoo xiri lahayd, hadday noqoto baaqa aa u jeedinaysid bulshada, xaaladda dalka uu ku jiro. Dabcan xaalad abaaro adagna way jirtaa gobolka Waqooyi Bari iyo bulshooyinka xoola dhaqatada iyagoo ay ku nool yihiin, sare u kaca maciishada Kenyaanka oo iyaduna sare usii socoto. Baaqaadii ugu dambeeyay.
Reer Ceeldhaas, reer Wajeer, reer Waqooyi Bari, waa sharfan tihiin. Aniga baaqayda waxaa waaya, waad ogtihiin in xaalad dhaqaale xumo ay waddanka ka jirta, laga soo baxay siyaasa iyo loolan adag laga soo baxay, abaarana lasoo maray. Waxaan aaminsannahay dhib kastaba dheefle ka dambeyn doonta. Waxaan rajaynaynaa in waddanka iyo qeybaha Waqooyi Bari oo siyaasi ahaan laisku haystaa in aqliga saliimka shaqayn doono, arrimahana si wada jir ah loogu bixi kara, iyadoo aqliga saliimka aad shaqeeyo oo nabad la keena, oo arrimahan inay gacmaha la isqabsada, horumarka iyo nabadda un laga shaqeeya. Marka waxaan u baaqayaa weliba khaasatan reer Ceeldhaas inay go-aankan qaadanay ay dartood ahayd baahidooda iyo dhibaatada ay hadda marayiin, oo weliba gobolka Waqooyi Barina ay la qabaan iyo waddanka, inkastoo ayaga aad ay ugu nugul yihiin. Waxaan ka baryaynaa inay baaqaas nala qaataan iyo tanaasulkaas, inaan iscafina. Dad muslinaan nahnay, waad ogtihiin diinteena waxay ka qabta walaalka markiis iscalool xuno, oona noola sheegay inay xawaalo badin doonaan, ayna xoolo beni doonaan, in aan hadda aan isdaba qabanay oon waddo kale oo nabad iyo horumar aan wajahaysanayn insha Allah. Ilaahayna aan ka baryayn inaas aas noo barakeeya oo dhibaatada naga saara. Wabilahi towfiiq.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Axmed. Bedel kheyr qabaa annagana Ilahay kaaga baryaynaa tanaasulkaa samaysay. Aad aa umahadsan tahay. Intaasuu barnaamijka ku dhan yahay. Anigoo Maxamed Deeq Ismaaciil ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamid ah kulmi doono, nabadgelyo.